Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Kobcinta Garaadka Caruurta, walaashiin Raxmo Xuseen. Maanta waxaan hayaa, waxaa layidhaha in badan kasoo hadal, Raxmo, ciyaalka na dhageysanaynin oo waalidka hadalkiisa maqleynin oo madaxa adag. Marka wax aad iyo aada u xanuun badan waa cunugaada adi dhashay oo hadalkaada maqleynin oo hadalkaada qiimeyneynin. Haddaa la hadashay, haddii la hadalninba, wax iskugu mid yihiin. Waa xanuun badan tahay. Taas waxaa kasii daran cunugaada soo marka hore kugu bilaaban duu dhegeysanin, dhegeys maku dhegeysanayo, hadalkaada muhiim ah. Waxaa laga yaabaa saasuu kugu wad marka dambe inuu kugu soo afceliyo. Taasna waa si xanuun kale labaad waa iyadana aad iyo aad u xanuun badan tahay. Markaa problem aragno oo dhibaato aragno, maxaa keenay iyo maxaa xal ah? Labadaas inaan ka fikirno. Waa maxaa keenay horta inuu cunugan inuu dhegeysta la-aan nagu sameeyo? Waxaa dhihi karaa badana anakaa barno ciyaalka ina na dhegeysanin. Waayo, see ku barna? Hadalkeena muhiim ma ka dhigno, dahab ma ka dhigno. Kasoo qaad example aa ku siinaa: TV-ga dami. Maxaa dhaheynaa marka hore? Heblaaye, hebeley, TV-ga dami, waqti cashaa la joogaa. Kasoo qaad TV-ga dami, si fiicana u dhaheyna oo degan aa ku celinayna, idoo degan. Mar saddexaad aa ku celinayna, mar afaraad baa qeylinayna. Maxaa barna marka? Marka u horeyso hooyo na dhahdo, hadalkan dhahda muhiim ma aha, midda labaad muhiim ah, midda markaa qaylad waa waraay. Hadduu muhiim yahay haddaa la sameynaa, laakiin markaa meesha aa gaarto ilaa qeylada aa ka gaartid, waa maraa xanaaqday, waa maraa dhiiggaada kor aaday. Laakiin anaga maxaa barnay? Markaa qeyliyo oo ka hor hadalku qaado, wax soo dhaha, markaas la muhiim ay tahay. Marka xaafadda inay kugu shaqeysaa laga yaabo, laakiin mar meel public markaa tagtid ama ciyaal safar ama la gasho ama suuqa la gashid, dhibaato waa inaad haddina qeyladii le aa kusii jirno, aad iyo aada u dhib badan tahay. Maxaa kale? Kasoo qaad cunugii waa bixi rabtiin, waa cunug yar, ilmaha waaweyn badanaa ma la dhahaa, laakiin waxaa dhahday kabahaada gasho, waa baxeena, ina aamustidaa la rabaa. Maxaa sameynaa anag? War kabahaada iga gasho, war waa daalna, war gasho, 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 waa ku celcelina. Way la qabsadaan. Marka in celceliska maanta oo dhan lagu cel, marka wax ku celcelino, ku celcelino, non stop, non stop ah sameyna, markaas ay sameeyaan ama eebana dhegeysanin. Maxaa kaloo keeni kara? Kasoo qaad maxaa kale? Mid kale badana aan arko, waxaas ii gad aa lagu dhahaa, makuu gadaayi, waa diide, waa rabaa, ii gad. Kasoo qaad cunug weyn oo telefoonaa rabaa, makuu gadaayi, makuu gadaayi, makuu gadaayi, makuu gadaayi, soo kuugu wado oo kuugu wado, inkaar baa qabtaaye, waa kuu gadaa, kana katana ama kana, whatever, waa u sameyna. Maxaa barna marka? Waxaa barnay wax mar mar haddaa weydiisano ilaa oo anaki oo uu nuula celceliyo, nuula celceliyo, nuula celceliyo, ilaa haye ka dhahan inuu naga harin oo hadalkeena dhan aan dhahoona kuuma gadaayo, aan dheh aleenahnay inay ku soconeen. Waayo, waxay la qabsadeen already. Marka wax u diidno, u diidno, ugu dambeyntii inuu yeelo inay la qabsadeen. Marka taas maxaa ka dhalanaya? Inaan ana ka barno. Marka hadalkeena waa inuu dahab noo noqdaa. Waa inaa may haddaa dhahno may, laakiin u sharax sababtaa ugu diido, taasaa kasii fiican. Maya, sababto saas saas saasaa jirto, ama maya, sanadka ama sanadka dambaa ku samey, haduu cunug weyn yahay, ama saas waa kuu diidaa sababto saas saas. In loo sharaxa fiican caruurta see u ogaadaan. Maxaa kale a sameynaa oo dhibaato weyn iidan ah? Cunugii hadalkaadu dhegeysa weynayaa, wuu ku dhibayaa maanta oo dhan, frustration kugu ridayaa. Hal rule oo gurigaas u degan ma laha ay raacaan, no rule. Haddaa qeelina, haddaa xanaaqe, whatever, waxaad samayn kartaa sameyna, lifeka hore usii socdaa. Rulekii oo la jibiyey Wax punishment dhan oo la sameyn lahaa iyo wixii la sameyn lahaa ma laha, waa lasii soconaa, le hore loo sii soconaa. Taasna dhibaato weyn waa, adduunka saas ma u shaqeeyo. Marka taasna iidan way keeni kartaa inuu caruurteena dhegeysan waayo. Marka cunugaada uu ku dhegeyso waay, okay, waa i dhegeysan weysa, soo ma waxaasay kaaga jarantaa. Aniga waxaa iska naqaanaa la dil dil cunug ka dil badan aad dishid waa cunug ugu madax adag. May dil ma ah, waa cunug wax muhiim u ah. Cunug kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado, cunug kasta wax muhiim u ah u qabaa. Waa ka waxaas la ka qaadaysaa ama waxaas la u diidaysaa. Wax weyn ma, laakiin waa inaa adkeysigeeda la imaadnaa. Wax fudud ma ah, laakiin haddaa maanta aan ku adkeysano wixii aan u diidna, saa u diidna waayo, sababtoo ah adigaa i dhegeysanaysa maala hebel. Okay, cunug weyn ama cunug yar ama mid xataa 3 jir ah aan arkaya maalin kasta kasoo qaat oo hadalkii hooyada ay ku leedahay, ay ku leedahay, ay ku leedahay, wuu iska sii sameynaya. Time out ma la gelinayo, waxba lama gelinayo. Madaxa igu xanuun ha cunug weyn, banaanka ha aadin, ciyaar banooni ha aadin, waa la dhahaa, waa la dhahaa, banooni ha aadin, ha aadin, wuu sameynaya. Hadhow markuu soo noqdo waxo waa lagu qayqaylna, meesha laga sii wadaa. Marka walaalayaalow, hadalkeena dahab ah ka dhigno, xaafadaheenana rule ha u yeelno, rulealka u sameynay iyo sharciyada u sameynina ha raacno. Taasna iyadana mid kale waa dhibaato kale waa. Rulealaa la sameynaa, sharciyaa la sameynaa, hal isbuuc camal ay soconaysaa, meeshuu ka baxa ma la og, waa laisku iloobay. Waxaa la rabaa ruleka oo la sameeya as a family, inta carruurta xoogaa roorooyin waaweyn yihiin oo lawada tashto oo qof walba la dhahay: "Adi haddaa dembi gasho maxaa lagu cinqaabaa? Adi haddaa dembi gasho maxaa?" Ilmaha wallaahi talooyin fiican oo anaga ogeena ku jiro way ku siinayaan. Marka haye, derbigaa gees ugu dhegsanaysaa, gurigaa gees ugu dhegsana, waa wax muuqdo oo laisku ogyahay. Raacitaan inaka waalid haddaanan inaan raacno. Badana ilmaheen waxay dhibaatada ugu jiraan hogaani la-yihiin, wax hogaamiyo. Marka cunuga iska yar wax hogaamiye waaye, wuu iska socdaa. Marka kan weyn oo 18 jirka ah iyo kan 2 jirka ah kulli waa ka adkaa laanahna ilaa aan haysano bahasha. Bahasha haddaa haysano waa ka adagnahna, laakiin bahasha intaa meel iska dhigno kama adkin. Marka insha Allah ilaa carruurta noo soo hanuuniya. Waqti waxaa ku jirnaa aada iyo aada u adag oo waqti adagaa ku jirnaa. Waqtiga anaga soo korna kuma jirno, waqti adagaa ku jirnaa. Inaan taas ogaano waa waqtigan wuu adag yahay, waana gacmaha isqabsanaa. Insha Allah fiidiyoyaashaan inaan soo badiya isku daya. Asalaamu calaykum